In badan waa inala yaabay, guddiduna lifaaq bay soo raacisay fiican oo wixii ay tiri waxaasaa wax yar mooyaane sida uu yahay baa ku qaatay. Aan jeclay in lagu furo wixii dee xildhibaanadu ka bedelayaan ka bixinin, laakiin sidiisaa baan isleeyahay ma arkan waa loogu baahan yahay in la sii daayo, ha iska fallaadho, laakiin meel walba xaq bay caddaynaysaa uu rayidku leeyahay, shaqaalaha rayidka ay leeyihiin. Halkan lifaaqan ay soo guddidu soo samaysay, qodobka labaad ay kaga bilowday. Halkan qodobka labaad waxaan arkayaa halkan heshiis muddo go'an. Waxaa loola jeedaa heshiis shaqo ay wada galeen laba dhinac oo muddo cayiman leh, ugu yaraan bil. Waxaa loo dhahaa bil ilaa 6 bilood ha laga dhigo halkaa baa soo jeedin lahaa. Qodobka labaad ee ay ku kordhiyeen, soo jeediyeen guddidu, waa heshiis daba furan. Waxaana loola jeedaa heshiis shaqo aan lahayn wakti cayiman. In tilmaam la bixiyaa baan jeclaa. Kaa dabada furan waa maxay? Hoosgaalinta iyo xoogmaalka waa maxay? Markaa in tilmaam la bixiyaa baan qabaa. Ma muruqmaalka waa kuwee? Baalkan aan xadka lahayn waa kee? Heshiiska farsamo warka waa apprentice weeye, waa wax caadi. Marka uu nin apprentice yahay oo wax baranayo, haddii wax ku dhacaan ama damba qabsado ama wax ku dhacaan, yaa bixinaya? Marka loo shaqaynaya baa bixinaya mise waxaa bixinaya mise isagaa isu qabo kan apprentice ah ee wax baranaya? Waxaan leeyahay shaqaalaha u shaqaynaya, ninka loo shaqaynayo isagaa qabo wixii ku dhaca hadaan idin garaysnayn. Laakiin halka ninka apprentice, qofka apprentice waa in la caddeeyo haddii wax ku dhacaan, haddii damba qabsado. Waxaana jeclahay ninka loo shaqaynayaa inuu xaqiisa qabo, ninka apprentice in lagu daraama jeclahay. Qodobka 11aad ee lifaaqa guddiga, halkan waxaa lagu sheegay qofkan cudurka qaba inaan tuhun la tuhunsan yahay shaqada laga eriyin. Waxaan is leeyahay ha laga saaraa intaa meesha oo warqad caafimaad la yimaado. Qofka shaqaalihi warqad caafimaad qabta inuu la yimaada weeye, ee aanay noqon qof cudur qabaa meesha uu ka shaqeeyo. Qodobka 18aad, dib ugu yeeridda qofka fasax ku jira. Halkan qodobka baa lagu soo daro, waxaa la yidhi hooyo ku jirta fasaxa dhalmada dib looguma yeeri karo shaqada ilaa inta ay ka dhammaysanayso fasaxa. Taasi waa ku weeye, waa maternity leave. Halkaa ha loogu daro maternity practice, maternity leave weeye. Maternity leave kana 40 noqda, meel kaa noqda, fasax bay leedahay. Weliba waxaa lagu daraya inay ilmaha soo nuujiso inay xaq u leedahay, ilmaha inay soo nuujiso inay xaq u leedahay ha lagu daro. Waa kuwan ma arag ninka kuwan tahay. Waa insha. Halkan qodobkan 23aad, qofka shaqaalaha ah waxa uu xaq u yeelanayaa 3 ilaa 7 cisho oo fasaxa haddii ay yimaadaan xaaladaha soo socda. Haddii ay geeri ku timaado mid ka mid ah qoyskiisa, halkaa hala caddeeyo aabba iyo hooyada iyo Carruurtiisa iyo halkaa lagu caqliyo. Qoysku waa kuwa intaasaa ku xidhan: hooyadii, aabbihii, xaaskiisii, carruurtiisii. Hala caymo halka intaana ha lagu daro aabbihii, hooyadii. Waa sidaan soo jeedin iyo